Kalluumaysatada xeebaha magaalada Kismaayo oo markii hore ganacsigooda iyo noloshoodu ay ku tiirsanayd kalluunkii ay u dhoofin jireen wadamada dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaana dalka Kenya, ayaa hadda sheegaya in gebi ahaanba uu istaagay ganacsigoodii kalluunka. Arrintaasoo ay u sababeynayaan tillaabooyin ka dhashay dhibaatada cudurka coronavirus oo ay dowladda Kenya ay u xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaana dhanka badda oo ay kalluumaysatada magaalada Kismaayo kalluunka ay doomo ku geyn jireen magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo ka mid a kalluumaysatada magaalada Kismaayo ayaa VOA u sheegay in kalluumaysato uu ka mid yahay ay iska xareeyeen doomihii ay ku shaqaysan jireen, kalluun badan oo ay horey u qorsheeyeen inay u dhoofiyaan dalka Kenyana uu hadda ku xayiran yahay magaalada Kismaayo, halkaasoo uu sheegay in ganacsigooda uu khasaare xoogan ka soo gaaray.
Ilaa Maarso ilaa bishaan hadda lixaad aan ku jirno wuxuu ku yeeshay saameyn weyn xagga kalluumaysiga, ganacsiga oo isbedelay, kalluunkii oo la qaadan waayey, dadka cabsi awgeed ay qabaan. Marka cudurkan adduunka oo dhan ayuu micnaha nagu saameeyey, siiba Jubbooyinka. Wuxuu nagu yeeshay malayga haddaan keenno oo dadki qaadan jira oo cabsanaya, micnaha corona virus awgiis. Marka ganacsiga annaga waxa u qaadi jirnay kalluunka Kenya, Soomaaliya way isku xirnaayeen. Labada xuduud waa xirmeen, corona ayay u xirmeen. Kalluumaysatadana shaqadooda hadda sidaa arkaysa waa dooyahoodana waa xiran yihiin. Baddana aad iyo aad bay hadda u kacsan tahay, bishii lixaadaa la galay. Corona awgaasa hadda badda loo joogaa. Kenya meeshaan hadda xeebtan waxaa la yidhaahdaa Kabooro, waa dhinaca Jubbooyinka malaayga ugu soo saar badan. Marka kalluunka hadda waa harag, hadda kalluunkaas arkaysa oo waran waa la qalajiyey, waa la qaadan waayey, coronavirus awgiis ayaa loo qabtay.
Dadka kalluumaysatada ee magaalada Kismaayo oo ah dad danyar ah oo markii hore dhib ku qabay tayada qalabka ay kalluunka kula soo baxaan oo aad u hooseeya ayaa xilligan ka walacsan sidii ay noloshooda iyo shaqadooda ay ku sii wadan lahaayeen, maadaama ay qabaan baahi dhanka qalabka ah iyo sida ay uga hortegi karaan khatarta cudurka coronavirus. Maxamed Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid yahay kalluumaysatada xeebaha magaalada Kismaayo.
Waxaan ahay raggii reerka Boora. Annaga haddaan nahay raggii reerka Boora, waxaana saameyn nagu yeeshtay coronavirus. Aad iyo aad baan u saamaysannahay, hadday noqoto xagga qalabka iyo hadday noqoto maaragtay xagga gaadiidka. Inta waan maaragtay waa ka xallibannahay. Waxaan rabnaa haddee hay'adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa ina maaragtay arrintaasay nagala soo gaaraan. Aad iyo aad saameyn aad iyo aad hadday noqoto badda lama aadi karo, ma garad. Haddii kalluunkii aan soo keennana, wax kalluunkii hadda wax rajaa qiimo saasana ma laha, ma garad. Dadkiina maaragtay ganacsigiina waa kala xiran yahay. Marka waxaan doonaynaa in maaragtay kalluunkii nala furo oo gaadiidkana qalab iyo waxbaana u baahannahay, ma garata. Haddee tacab kaleetana ma hayno.
Marka la joogo magaalada Kismaayo, dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay ku tiirsan yihiin ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay u soo iibgeeyaan kalluun la qalajiyey iyo mid caadi ah. Hase yeeshee dowladda Kenya oo xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Kenya oo dhowr jeer oo horey gubay shixnado ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah oo isbiirsaday ayaa sii xoojiyey dhibaatada ay xilligan dareemayaan kalluumaysatada magaalada Kismaayo, sida uu sharaxayo Cumar Axmed oo ka mid ah kalluumaysatada.
Runtii corona virus saameyn weyn uu nagu yeeshay oo xilligii uu bilowday ilaa iyo hadda wax alaab oon Kenya u qaadnay ma jiro. Kenyana waxay ahayd meesha suuqa ugu weyn ee markii hore alaabta aan u qaadi jirnay. Hal mar alaab la qaaday, halkii marna waa la gubay. Runtii waa ka xunnahay dhallinyaradii iyo ganacsatadii yaryarayda alaabta laga gubay. Wixii ka dambeeyey alaab lama qaadin. Alaabta marka ninkii ganacsadaha iibsanayey hadduu meel uu u qaaday aan lahayn, doomihii wax ka gadanayo ma leh. Doomihii waa iska fadhiyaan oo baddii lama aado oo dadkii wax soo saarkoodii waxaad moodaa marka ripple effect noocaas oo kale inay ku yeelatay, oo ah ninkii alaabta iibsanaya hadduu iibsanaynin, kii doontii soo saaraysana ma soo saarayso.
Magaalada Kismaayo oo xilliyadii burburkii iyo xilli dhowba aad loogu xasuusto in laga dhoofiyo dhuxusha ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ka socday isbeddelkaas ka duwan, waxaana magaalada xilligan laga dhoofiyaa ganacsiga kalluunka, liindhanaanta iyo xoolaha Gaar ahaana lo'da. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.